بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ammaan oo idil iyo mahadba waxaa mudan Allaah ee ku soo dejiyey kitaabka Qur'aanka addoonkiisa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aan u yeelin wax qallooc ah.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Kitaab toosan si uu uga diga cadaab daran oo xagga Alle ah, uguna bishaareeya mu'miniinta samaha fala inay leeyihiin abaalgud wanaagsan, janno.
ماكثين فيه أبدا.
Ay ku nagaadi weligood.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Una diga kuwa yidhaahda Alla wuxuu leeyahay wiil ama ilmo.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Uma laha wax cilmi ah iyaga iyo aabbayaashood midna. Xumaan badanaa ereygaa ka soo baxa afafkooda, kuma hadlaan gaaladaa waxaan been ahayn.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Waa intaasoo aad ku halaagta naftaada raadkooda gadaashooda haddaysan rumayn Qur'aankan walbahaar dartiis.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Waxaan ka yeellay waxa dhulka korkiisa ah qurux lagu qurxiyey si aannu u imtixaanno midkood ugu camal fiican.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Waxaana ka yeeli dhammaan waxa korkeeda ah arlada markay dunidu dhammaato ban gabiib ah oo engegan.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Mise ma waxaad mooddaa in dhacdadii qoladii hogga iyo looxa ay ku qornaayeen magacyadoodu ay yihiin kuwa calaamooyinkayaga ugu yaabka badan? Bal waa mid keliya ka mida waxyaalaha cajaa'ibta badan ee Alle.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Markay dhallinyaradii u hoydeen hogga, waxay yidhaahdeen: Rabbigayow, naga sii xaggaaga naxariis, noogana dhig arrinkayaga wax hagaagsan oo hanuun leh.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Markaasaan ka dhowrnay inay shanqar maqlaan oo ku sii daynay hurdo hogga dhexdiisa tiro sanooyin ah.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصىٰ لما لبثوا أمدا.
Haddana ka soo kicinay hurdadii si aan u muujinno labada kooxood midkooda tiro koobi og muddada ay ku nagaadeen.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Annagaa kuu soo tabinayna qisadooda oo xaq ah. Waxay ahaayeen dhallinyaro rumaysay Rabbigood Allaah oo aannu u kordhinnay hanuun.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إِلَٰهًا لَّقَدْ قُلْنَا إِذًا شَطَطًا.
Waxaan ku xoojinnay quluubtooda samir iyo iimaan. Ee daalim ahaa kibir badan oo ku yidhaahdeen boqorkii xukumayey ee sanam caabudka ahaa, Rabbigayo waa Allaah, Rabbiga samooyinka iyo arlada. Weligayo ma baryayno caabudayna ilaah kale aan isaga ahayn. Haddaan wax sidaa ka duwan nidhaahnana, waxaan xaqiiq markaa ku hadallay wax xun oo xadgudub ah.
هَٰؤُلَاءِ قَوْمُنَا اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَّوْلَا يَأْتُونَ عَلَيْهِم بِسُلْطَانٍ بَيِّنٍ ۖ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا.
Kuwaanu qoladayada ah waxay yeesheen Alle sukadii ilaahye ay caabudaan oo baryaan. Maxay u keeni waayeen xujo cad oo u daliil ah? Yaa ka dulmi badan mid ka been sheega Allaah?
وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُم مِّن رَّحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُم مِّنْ أَمْرِكُم مِّرْفَقًا.
Markaad ka fogaataan gaalada iyo waxay caabudaanba Alla ma ahee, ka doonta meel aad gabbaad ka dhigataan hogga. Rabbigiin wuxuu wax idinka fidin si waasi ah naxariistiisa, oo idinka siin arrinkiinan waxaad ku degtaan.
وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَت تَّزَاوَرُ عَن كَهْفِهِمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَإِذَا غَرَبَت تَّقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْهُ ۚ ذَٰلِكَ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ ۗ.
Haddaad joogi lahayd, waxaad arki lahayd qorraxda markay soo baxdo oo uga iilanaysa hoggooda xagga midig, markay dhacdana ka goynaysa gadaal xagga bidix, iyagoo ku sugan meel ballaaran oo hogga bartankii ah.
مَن يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ ۖ وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُّرْشِدًا.
Arrinkani waa mid ka mid ah calaamooyinka Alle. Qofkuu Alle hanuuniyo uunbaa hanuunsan, qofkuu lumiyana madax adeegga iyo dembi badnidiisa darteed u heli maysid gargaare hanuunsha.
وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ رُقُودٌ ۚ وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ.
Waxaad u malayn lahayd kuwa soo jeeda iyagoo jiifay. Waxaana u gedgedinaynay kolna dhinaca midig, kolna dhinaca bidix.
وَكَلْبُهُم بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ ۚ لَوِ اطَّلَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا.
Halka aygoodu dhabbacnaa isagoo ku fidanaya labadiisa addimood ee hore iridka laga soo galo. Haddaad eegi lahayd xaggooda, waad iska soo gediyi lahayd adigoo baxsad ah, waxaana kaa buuxsami lahaa baqdin.
وَكَذَٰلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ ۚ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ ۖ؟ قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ.
Sidaasaan u soo kicinnay si ay isu weyddiiyaan dhexdooda. Midkood hadlay baa yidhi, imisaad joogteen halkan? Waxay yidhaahdeen, waxaan joognay maalin ama maalin gelinkeed.
قَالُوا رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا لَبِثْتُمْ فَابْعَثُوا أَحَدَكُم بِوَرِقِكُمْ هَٰذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ فَلْيَنظُرْ.
Kuwo kale waxay yidhaahdeen, Rabbigiin baa dhab u ogsoon intaad joogteen, ee haatan ula dira midkiin lacagtani fiddada ah aad leedihiin xagga magaalada.
فَلْيَنظُرْ أَيُّهَا أَزْكَىٰ طَعَامًا فَلْيَأْتِكُم بِرِزْقٍ مِّنْهُ وَلْيَتَلَطَّفْ وَلَا يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا.
Hana fiiriya cidda ugu cunno xalaalsan, hana idiinka keena risiq, hana u dhaqma si fiijignaan leh, yaysanna cidina idin ogaan.
إِنَّهُمْ إِن يَظْهَرُوا عَلَيْكُمْ يَرْجُمُوكُمْ أَوْ يُعِيدُوكُمْ فِي مِلَّتِهِمْ وَلَن تُفْلِحُوا إِذًا أَبَدًا.
Hadday idin ogaadaan, way idin dhagaxyaynayaan ama idinku qasbayaan inaad u soo laabataan diintooda, mana liibaanaysaan markaas weligiin.
وَكَذَٰلِكَ أَعْثَرْنَا عَلَيْهِمْ لِيَعْلَمُوا أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَأَنَّ السَّاعَةَ لَا رَيْبَ فِيهَا إِذْ يَتَنَازَعُونَ بَيْنَهُمْ أَمْرَهُمْ ۖ.
Sidaasaan uga yeelay doonista Alle dadka inay ka war helaan arrinkooda, si ay u ogaadaan in ballanka Alle xaq yahay iyo in saacadda qiyaama aan shaki ku jirin. Waxaan tusinnay markay dhexdooda kaga murmeen xaalkooda. Waxay yidhaahdeen ka duldhisa dhismo.
فَقَالُوا ابْنُوا عَلَيْهِم بُنْيَانًا رَّبُّهُمْ أَعْلَمُ بِهِمْ ۚ. قَالَ الَّذِينَ غَلَبُوا عَلَىٰ أَمْرِهِمْ لَنَتَّخِذَنَّ عَلَيْهِم مَّسْجِدًا.
Waxay yidhaahdeen ka duldhisa dhismo. Ka duldhisa dhismo, Rabbigood baa aad u ogsoon iyaga. Kuwii ku lib helay arrinkooda waxay yidhaahdeen waxaan ka dhisaynaa masjid halkoodii.
سَيَقُولُونَ ثَلَاثَةٌ رَّابِعُهُمْ كَلْبُهُمْ وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ سَادِسُهُمْ كَلْبُهُمْ رَجْمًا بِالْغَيْبِ وَيَقُولُونَ سَبْعَةٌ وَثَامِنُهُمْ كَلْبُهُمْ.
Qaar waxay leeyihiin waxay ahaayeen saddex, waxaana afareeyey eygoodii. Qaar kalena waxay leeyihiin waxay ahaayeen shan, waxaana lixeeyey eygoodii, iyagoo iska mala awaalaya wax ka qarsoonaa. Weliba qaar kale waxay leeyihiin waxay ahaayeen toddoba, oo waxaa siddeed ku ahaa eygoodii.
قُل رَّبِّي أَعْلَمُ بِعِدَّتِهِم مَّا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا قَلِيلٌ ۗ فَلَا تُمَارِ فِيهِمْ إِلَّا مِرَاءً ظَاهِرًا وَلَا تَسْتَفْتِ فِيهِم مِّنْهُمْ أَحَدًا.
Dheh Rabbigay baa aad u ogsoon tiradooda, cidina ma oga iyaga in yar ma ahee. Xagga Qur'aanka ee ah xujada keliya ee la huba inuu xaq yahay, wuxuuna Qur'aanku tilmaamay inay ahaayeen toddoba.
وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَٰلِكَ غَدًا
Ha odhanna waxaasaan fali berritoole,
إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ ۚ. وَاذْكُر رَّبَّكَ إِذَا نَسِيتَ وَقُلْ عَسَىٰ أَن يَهْدِيَنِ رَبِّي لِأَقْرَبَ مِنْ هَٰذَا رَشَدًا.
Adigoo aan raacin inshaa Allah hadduu Alle idmo, xusuusana Rabbigaa markaad hilmaanto oo dheh waa intaasoo Rabbigay igu hanuuniyo mid uga dhow arrinkani toosnaanta.
وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ 300 سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا.
Waxay joogeen hoggoodii gudihii 300 oo sano oo ay 9 u dheer yihiin sannad bileedka.
قُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا لَبِثُوا ۖ لَهُ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ۖ أَبْصِرْ بِهِ وَأَسْمِعْ ۚ مَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا يُشْرِكُ فِي حُكْمِهِ أَحَدًا.
Dheh Allabaa aad u ogsoon intay nagaadeen.
Isagaa u cilmi leh waxyaalaha aan muuqan ee jira samooyinka iyo arlada. Arki ogaa oo maqli ogaa Alle wax walba. Ma ay laha gargaare aan isaga ahayn, lamana wadaajiya xukunkiisa axadna.
وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِن كِتَابِ رَبِّكَ ۖ لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَلَن تَجِدَ مِن دُونِهِ مُلْتَحَدًا.
Akhri oo raac waxa laguu waxyooday oo kitaabka Rabbigaa ah Qur'aanka. Ma jira wax beddeli karaa kelmadihiisa Alle, mana helaysid wax ka sokeeya isaga aad magan gashid.
وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُم بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا.
Oo ku samarsii naftaada inaad ahaato la jirka kuwa barya caabuda Rabbigood subax iyo galabba, iyagoo doonaya wejigiisa. Hana dhaafin xaggooda labadaada indhood adigoo doonaya quruxda noloshan adduunka.
وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَن ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا.
Hana adeecin mid aan qalbigiisa ka dhoonay xusidayada oo raaca hawadiisa, arrinkiisuna yahay xadgudub.
وَقُلِ الْحَقُّ مِن رَّبِّكُمْ ۖ فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُرْ ۚ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا.
Dhehna, xaqu wuxuu ka ahaaday xagga Rabbigiin, ee qofkii doonaa ha rumeeyo, qofkii doonaana ha gaaloobo. Waxaan annagu u diyaarinay daalimiinta naar ay gidaaradoodu koobi.
وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ ۚ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا.
Hadday dalbadaan gargaar biyood, waxaa loogu gargaari biyo daamur oo kale ah oo soli wejiyadooda, xumaa cabbitaanka oo u xumaa meel xusul la dhigo.
إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ إِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ مَنْ أَحْسَنَ عَمَلًا.
Kuwa xaqa rumeeyey oo fala samaha, annagu ma dayacna abaalgudka ciddii wanaajisa camalka.
أُولَٰئِكَ لَهُمْ جَنَّاتُ عَدْنٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ يُحَلَّوْنَ فِيهَا مِنْ أَسَاوِرَ مِن ذَهَبٍ وَيَلْبَسُونَ ثِيَابًا خُضْرًا مِّن سُندُسٍ وَإِسْتَبْرَقٍ.
Waa kuwaa kuwa abaalgudkoodu yahay beero negaya jannooyinka Cadnin oo ay hoostooda qulqulaan webiyo. Waxaa lagu qurxin iyagaa jannada gudaheeda jijimo dahab ah oo labisan khamiisyo cagaaran oo ka samaysan xariir jilicsan iyo xariir adagba.
وَيَلْبَسُونَ ثِيَابًا خُضْرًا مِّن سُندُسٍ وَإِسْتَبْرَقٍ مُّتَّكِئِينَ فِيهَا عَلَى الْأَرَائِكِ ۚ نِعْمَ الثَّوَابُ وَحَسُنَتْ مُرْتَفَقًا.
Iyagoo ku dangiigsan sariiro heer sare ah dushood, wanaagsanaa abaalgudkaa oo u fiicanaa meel lagu dego oo la xusul dhigo.
وَاضْرِبْ لَهُم مَّثَلًا الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا.
Ugu soo qaadna tusaale laba nin oo aan midkood u yeellay laba beerood oo canab ah, oo aan ku hareereynay labadaba geeda timireed, oo aan ka soo saarnay dhexdooda zarac kala duwan.
كِلْتَا الْجَنَّتَيْنِ آتَتْ أُكُلَهَا وَلَمْ تَظْلِم مِّنْهُ شَيْئًا وَفَجَّرْنَا خِلَالَهُمَا نَهَرًا.
Mid walbaa labadaa beeroodba ay soo saartay midhaheeda Iyadoo aan waxba ka dhiman, kana burqinnay dhexdooda webi.
وَكَانَ لَهُ ثَمَرٌ فَقَالَ لِصَاحِبِهِ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ أَنَا أَكْثَرُ مِنكَ مَالًا وَأَعَزُّ نَفَرًا.
Midhana uu leeyahay, markaasuu ku yidhi saaxiibkii isagoo ay isla doodayaan, anaa kaa maal badan oo kaa tol iyo tabarroon.
وَدَخَلَ جَنَّتَهُ وَهُوَ ظَالِمٌ لِّنَفْسِهِ قَالَ مَا أَظُنُّ أَن تَبِيدَ هَٰذِهِ أَبَدًا.
Wuxuu galay beertiisii isagoo dulmiyey naftiisa. Wuxuu yidhi, u malayn mahayo inay tani baaba'ayso weligeed.
وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً وَلَئِن رُّدِدتُّ إِلَىٰ رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِّنْهَا مُنقَلَبًا.
Umana malaynayo inay saacadda qiyaamo weligeed dhici. Haddii lii celiyana xagga Rabbigay, waxaan ka heli meel tani ka rugdoorsi iyo meel noqosho fiican.
قَالَ لَهُ صَاحِبُهُ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ أَكَفَرْتَ بِالَّذِي خَلَقَكَ مِن تُرَابٍ ثُمَّ مِن نُّطْفَةٍ ثُمَّ سَوَّاكَ رَجُلًا.
Wuxuu yidhi saaxiibkiis isagoo la doodaya, ma waxaad rumaysneen kan isagu kaa abuuray carro, haddana mani yar oo nool, haddana kaa dhigay nin dhan?
لَّكِنَّ هُوَ اللَّهُ رَبِّي وَلَا أُشْرِكُ بِرَبِّي أَحَدًا.
Waase Allaah Rabbigay, lana wadaajin maayo cidna Rabbigay cibaadada.
وَلَوْلَا إِذ دَّخَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللَّهُ لَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ ۚ إِن تَرَنِ أَنَا أَقَلَّ مِنكَ مَالًا وَوَلَدًا.
Maxaadan markaad gashay beertaada u odhan, maa shaa Allaah, wuxuu Allaah doona ayaa ahaan. Ma jiro xoog iyo xeelad aan ka imaan xagga Alleh, haddaad aragtay inaan kaa maal iyo carruur yarahay.
فَعَسَىٰ رَبِّي أَن يُؤْتِيَنِ خَيْرًا مِّن جَنَّتِكَ وَيُرْسِلَ عَلَيْهَا حُسْبَانًا مِّنَ السَّمَاءِ فَتُصْبِحَ صَعِيدًا زَلَقًا.
Waa intaasoo uu Rabbigay isiiyo wax ka khayr badan beertaada, kuna soo diro biriq cirka soo dhaca, markaas noqoto dhul gabiib ah oo aan dhir lahayn.
أَوْ يُصْبِحَ مَاؤُهَا غَوْرًا فَلَن تَسْتَطِيعَ لَهُ طَلَبًا.
Ama ahaadaan biyaheedu kuwa gura oo aad kari doonin inaad gaarto.
وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ عَلَىٰ مَا أَنفَقَ فِيهَا وَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَىٰ عُرُوشِهَا وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُشْرِكْ بِرَبِّي أَحَدًا.
Waana la koobay mirihiisii la baabi'iyey. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu kor iyo hoos u gediyo calaacalihiisa wuxuu maal ku baxshay darteed, iyadoo cidlo ah oo isku soo hoos dhaceen saqafyadeedii. Wuxuuna yidhi, Alla anigaa ii roonaydaa inaan la wadaajin Rabbigay cibaadada cidna.
وَلَمْ تَكُن لَّهُ فِئَةٌ يَنصُرُونَهُ مِن دُونِ اللَّهِ وَمَا كَانَ مُنتَصِرًا.
Uma ahaanin koox u gargaarta Alla sukadii, mana aha mid gargaarta.
هُنَالِكَ الْوَلَايَةُ لِلَّهِ الْحَقِّ ۚ هُوَ خَيْرٌ ثَوَابًا وَخَيْرٌ عُقْبًا.
Halkaasi wakhtigaas awood oo dhan waxaa leh Allaah xaqa ah, isagaa u abaalmarin wanaagsan oo u cirab wanaagsan.
وَاضْرِبْ لَهُم مَّثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ.
Ugu soo qaad tusaale nolosha adduunkan Inay la mid tahay biyaha aan ka soo dejinna daruuraha, markaa dhirta ka soo baxda dhulka noqoto mid isku darsanta, haddana noqoto xaabo engeg ah, u burburta gaballa ay dabeeshu firdhiso.
وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ مُّقْتَدِرًا.
Allana wuxuu ku leeyahay awood wax walba dushood.
الْمَالُ وَالْبَنُونَ زِينَةُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ۖ وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ أَمَلًا.
Maalka iyo carruurtu waa quruxda nolosha adduunkan, ha yeeshee Alle xuska iyo camallada wanaagsan ee baaqiga ah baa xagga Rabbigaa khayr roon oo rajo wanaagsan.
وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا.
Oo ka dig maalinta aan ka yeeli buuraha inay tagaan, waxaadna arkay dhulka oo ban muuqda ahoo siman, waxaannu soo kulmin iyaga, annagoo aan uga soo tegin gadaal midkoodna.
وَعُرِضُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفًّا لَّقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ بَلْ زَعَمْتُمْ أَن لَّن نَّجْعَلَ لَكُم مَّوْعِدًا.
Waxaana la keeni Rabbigaa hortii iyagoo u taagan safsaf. Waxaad dhab ahaan noogu timaadeen idinkoo ah sidii aan idiin abuurnay kol hore. Maye, waxaad moodeen inaynu idiin yeelin wakhti aan ku oofinna ballanka.
وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَالِ هَٰذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا.
Waxaana la soo hordhigi kitaabka camalladoodu ku qoran yihiin. Markaasaad arkaysaa dembiilayaasha oo ka baqaya waxa ku yaal, waxayna odhan: Alla hooggayaga eh, muxuu yahay kitaabkani aan dhaafayn wax yar iyo wax weynba inuu tiro kooba ma ahee.
وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا.
Waxayna heli waxay camal faleen oo hortooda yaal, mana dulmiya Rabbigaa axadna.
وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ.
Xus markaan ku nidhi malaa'igta: U sujuuda rakuuca Aadam, oo ay u sujuudeen rukuuceen Ibliis ma ahee, ma uu yeelin, wuxuu ka mid ahaa jinka, wuxuuna caasiyey amarka Rabbigii.
أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ ۚ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا.
Ee ma waxaad ka yeelanaysaan isaga iyo durriyaddiisa gargaarayaal aniga ka sukow, iyagoo cadow idiin ah? Xumaa waxay wax ku doorsadeen daalimiinta.
مَا أَشْهَدتُّهُمْ خَلْقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا خَلْقَ أَنفُسِهِمْ وَمَا كُنتُ مُتَّخِذَ الْمُضِلِّينَ عَضُدًا.
Ugama dhigan mara kuwaas abuurista samooyinka iyo arlada iyo abuurista nafahooda midna, mana ihi mid ka yeelan kuwa wax dhumiya cudud.
وَيَوْمَ يَقُولُ نَادُوا شُرَكَائِيَ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُم مَّوْبِقًا.
Ka dig maalinta uu Alle odhan: U yeedha kuwaad u haysateen inay yihiin shurakadayda oo aad ila barbar caabudeen. Markaasay u yeedhi, uma aysa jawaabayaan, waxaannuna yeeli dhexdooda xannib.
وَرَأَى الْمُجْرِمُونَ النَّارَ فَظَنُّوا أَنَّهُم مُّوَاقِعُوهَا وَلَمْ يَجِدُوا عَنْهَا مَصْرِفًا.
Waxayna arki dembiilayaashu naarta oo yaqiinsan inay ku dhici, mana helayaan meelay kaga weecdaan.
وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَٰذَا الْقُرْآنِ مِن كُلِّ مَثَلٍ ۚ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا.
Waxaan dhab ahaan dadka ugu caddaynay Qur'aankan nooc kasta oo tusaale ah. Aadmiguna waa kan wax walba ugu dood badan.
وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَىٰ وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ إِلَّا أَن تَأْتِيَهُمْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ قُبُلًا.
Ma jira wax ka reeba dadka inay rumeeyaan markuu hanuunku u yimid iyo inay weyddiistaan dembidhaaf Rabbigood aan ahayn inay u timaaddo wixii ku dhacay kuwii hore ee beeniyey xaqii ay u keeneen ambiyada Alleh, ama uu ugu yimaado cadaabka si foolka fool ah.
وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ ۚ وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ ۖ وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَمَا أُنذِرُوا هُزُوًا.
Umana soo dirna rususha waxaan ahayn inay ahaadaan bishaareeyayaal iyo digayaal, waxayna kuwa xaqa diida ee gaalooba ku doodaan baatil si ay ugu buriyaan xaqa oo ka dhigtaan aayadahayga iyo waxa looga diga dheeldheel.
وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّن ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَأَعْرَضَ عَنْهَا وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ.
Yaa ka dulmi badan mid lagu waaniye aayadaha Rabbigii, markaas ka sii jeesada, hilmaamana waxay labadiisa gacmood horay u faleen oo dembiye ah.
إِنَّا جَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا ۚ وَإِن تَدْعُهُمْ إِلَى الْهُدَىٰ فَلَن يَهْتَدُوا إِذًا أَبَدًا.
Hubaal waxaannu yeellay daboollo quluubtooda dushood si aanay u fahmin Qur'aanka, iyo culays dhagahooda. Haddaad ugu yeedha hanuunkana ma hanuunayaan weligood.
وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ لَوْ يُؤَاخِذُهُم بِمَا كَسَبُوا لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابَ ۚ بَل لَّهُم مَّوْعِدٌ لَّن يَجِدُوا مِن دُونِهِ مَوْئِلًا.
Rabbigaana Alle waa dembi dhaaf badanaha, naxariista badan. Hadduu u qaban dadka waxay kasbadaan oo dembiye ah, wuxuu u soo dedejin lahaa cadaabka. Waxayse leeyihiin wakhti go'an maalinta qiyaamaha oo aanay helayn meelay kaga baxsadaan ama ka magan galaan.
وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِم مَّوْعِدًا.
Magaalooyinka reer Caad iyo Thamuud iyo wax la mida waan halaagnay markay dulmi, shirki iyo macaasi faleen, waxaana u yeellay halaagoodii wakhti go'an.
وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّىٰ أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا.
Xus markuu Muuse ku yidhi adeegihiisii Yuushac bin Nuun: ma joogayo jeer aan gaaro halkay ku kulmaan labada badood ama aan iska socdo oo wada socodka sannado badan.
فَلَمَّا بَلَغَا مَجْمَعَ بَيْنِهِمَا نَسِيَا حُوتَهُمَا فَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَرَبًا.
Markayse gaareen halkay ku kulmaan labada badood, waxay hilmaameen kalluunkoodii oo ka dhigtay jidkiisa badda gudaheeda god oo kale.
فَلَمَّا جَاوَزَا قَالَ لِفَتَاهُ آتِنَا غَدَاءَنَا لَقَدْ لَقِينَا مِن سَفَرِنَا هَٰذَا نَصَبًا.
Markay in badan dhaafeen, wuxuu Muuse ku yidhi adeegihiisii: noo keen raashinkayaga subaxa, dhab ahaan waxaan kala kulannay safarkeennani daal badan.
قَالَ أَرَأَيْتَ إِذْ أَوَيْنَا إِلَى الصَّخْرَةِ فَإِنِّي نَسِيتُ الْحُوتَ وَمَا أَنسَانِيهُ إِلَّا الشَّيْطَانُ أَنْ أَذْكُرَهُ وَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ عَجَبًا.
Yuushac wuxuu yidhi, ma aragtay markaan ku nasannay buurtii dhagaxa ahayd? Waxaan hilmaamay kalluunkii, mana jira wax i hilmaamsiiyey inaan xuso aan ahayn shayddaan, wuxuuna kalluunka qaaday jidkiisa xagga badda si cajab leh.
قَالَ ذَٰلِكَ مَا كُنَّا نَبْغِ ۚ فَارْتَدَّا عَلَىٰ آثَارِهِمَا قَصَصًا.
Muuse wuxuu yidhi, arrinkani waa waxaannu doonaynay. Markaasay dib u noqdeen iyagoo qaadaya raadadkoodii.
فَوَجَدَا عَبْدًا مِّنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِّنْ عِندِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِن لَّدُنَّا عِلْمًا.
Waxayna heleen addoon ka mida addoommahayga oo aan siinay naxariis xaggayaga ah, kaasoo aan ka barnay xaggayaga cilmi.
قَالَ لَهُ مُوسَىٰ هَلْ أَتَّبِعُكَ عَلَىٰ أَن تُعَلِّمَنِ مِمَّا عُلِّمْتَ رُشْدًا؟
Muuse wuxuu ku yidhi, ma ku raaci karaa si aad ii barto waxa lagu baray oo cilmi ah lagu hanuuno?
قَالَ إِنَّكَ لَن تَسْتَطِيعَ مَعِيَ صَبْرًا.
Khadir wuxuu yidhi, adigu ma karaysid la jirkayga samir.
وَكَيْفَ تَصْبِرُ عَلَىٰ مَا لَمْ تُحِطْ بِهِ خُبْرًا؟
Sidee baadna ugu samir yeelan waxaadan cilmi ku koobin?
قَالَ سَتَجِدُنِي إِن شَاءَ اللَّهُ صَابِرًا وَلَا أَعْصِي لَكَ أَمْرًا.
Muuse wuxuu yidhi, haddii Alla idmo, waxaad iga heli samir, kugumana caasinaya arrinna.
قَالَ فَإِنِ اتَّبَعْتَنِي فَلَا تَسْأَلْنِي عَن شَيْءٍ حَتَّىٰ أُحْدِثَ لَكَ مِنْهُ ذِكْرًا.
Khadir wuxuu yidhi, haddaad i raacdo, markaa yaysan jirin wax aad wax iga weyddiiso jeer aan kaaga warrama ma ahee.
فَانطَلَقَا حَتَّىٰ إِذَا رَكِبَا فِي السَّفِينَةِ خَرَقَهَا قَالَ أَخَرَقْتَهَا لِتُغْرِقَ أَهْلَهَا لَقَدْ جِئْتَ شَيْئًا إِمْرًا.
Markaasay tageen ilaa ay koreen doonni oo uu duleeliyey looxii. Muuse wuxuu yidhi, ma waxaad u duleelisay inaad qarqido maanshayso hafisa dadkeeda? Waxaad la timid arrin foolxun.
قَالَ أَلَمْ أَقُلْ إِنَّكَ لَن تَسْتَطِيعَ مَعِيَ صَبْرًا؟
Wuxuu yidhi, miyaanan kugu odhan adigu ma karaysid la jirkayga samir?
قَالَ لَا تُؤَاخِذْنِي بِمَا نَسِيتُ وَلَا تُرْهِقْنِي مِنْ أَمْرِي عُسْرًا.
Muuse wuxuu yidhi, ha ii qabanin waxaan hilmaamo, hana igu kallifin wax adag aan dhibsado arrinkaygan waxbarashada darteed.
فَانطَلَقَا حَتَّىٰ إِذَا لَقِيَا غُلَامًا فَقَتَلَهُ قَالَ أَقَتَلْتَ نَفْسًا زَكِيَّةً بِغَيْرِ نَفْسٍ لَّقَدْ جِئْتَ شَيْئًا نُّكْرًا.
Way tageen ilaa ay la kulmeen wiil yar, markaasuu dilay. Muuse wuxuu yidhi, ma waxaad dishay naf daahir ah oo aan naf dilin? Waxaad la timid wax xun oo aan la qaadan karin.
قَالَ أَلَمْ أَقُل لَّكَ إِنَّكَ لَن تَسْتَطِيعَ مَعِيَ صَبْرًا؟
Miyaanan kugu odhan adigu ma karaysid la jirkayga samir?
قَالَ إِن سَأَلْتُكَ عَن شَيْءٍ بَعْدَهَا فَلَا تُصَاحِبْنِي ۖ قَدْ بَلَغْتَ مِن لَّدُنِّي عُذْرًا.
Muuse wuxuu yidhi, haddaan ku weyddiiyo wax ka dambeeya tani, haba yeelin inaan kula socdo. Waxaad dhab ahaan heshay cudurdaar xagga arrinkayga.
فَانطَلَقَا حَتَّىٰ إِذَا أَتَيَا أَهْلَ قَرْيَةٍ اسْتَطْعَمَا أَهْلَهَا فَأَبَوْا أَن يُضَيِّفُوهُمَا فَوَجَدَا فِيهَا جِدَارًا يُرِيدُ أَن يَنقَضَّ فَأَقَامَهُ قَالَ لَوْ شِئْتَ لَاتَّخَذْتَ عَلَيْهِ أَجْرًا.
Way tageen jeer markay ku yimaadeen dad magaalo deggan, waxay weydiisteen cunno dadkeedii. Wayse diideen inay marti sooraan, markaasay waxay heleen gudaheeda gidaar dumi raba. Markaasuu Khadir toosiyey. Muuse wuxuu yidhi, haddaad doonto, waxaad ku qaadan lahayd ujro.
قَالَ هَٰذَا فِرَاقُ بَيْنِي وَبَيْنِكَ ۚ سَأُنَبِّئُكَ بِتَأْوِيلِ مَا لَمْ تَسْتَطِع عَّلَيْهِ صَبْرًا.
Khadir wuxuu yidhi, kan waa kala tagga dhexdeenna aniga iyo adiga. Ee waxaan kuu sheegay fasiraadda waxaad u samir yeelan kari weyday.
أَمَّا السَّفِينَةُ فَكَانَتْ لِمَسَاكِينَ يَعْمَلُونَ فِي الْبَحْرِ فَأَرَدتُّ أَنْ أَعِيبَهَا وَكَانَ وَرَاءَهُم مَّلِكٌ يَأْخُذُ كُلَّ سَفِينَةٍ غَصْبًا.
Ma doonida waxaa lahaa dad masaakiin ah oo badda ka xoogsada, waxaana doonay inaan ceeb u yeelo, waayo waxaa hortooda ahaa boqor ku qaata dooni walba oo hagaagsan qasab.
وَأَمَّا الْغُلَامُ فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ فَخَشِينَا أَن يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا.
Wiilkana waxay labadiisii waalid ahaayeen mu'miniin, waxaana ka baqnay inuu ku dhibo xadgudub iyo abaaldhac.
فَأَرَدْنَا أَن يُبْدِلَهُمَا رَبُّهُمَا خَيْرًا مِّنْهُ زَكَاةً وَأَقْرَبَ رُحْمًا.
Waxaana doonnay inuu ugu beddelo Rabbigood mid ka khayroon daahirnimo oo naxariisasho dhow.
وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنزٌ لَّهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا فَأَرَادَ رَبُّكَ أَن يَبْلُغَا أَشُدَّهُمَا وَيَسْتَخْرِجَا كَنزَهُمَا رَحْمَةً مِّن رَّبِّكَ ۚ
Gidaarkana waxaa lahaa laba wiil oo agoommo ah oo magaalada jooga, waxaana hoostiisa yaalay khasnad maal ah ay iyagu leeyihiin, wuxuuna ahaa aabbahood qof wanaagsan. Marka wuxuu Rabbigaa doonay inay qaangaaraan oo la soo baxaan khasnadooda, naxariis ka ahaatay xagga Rabbigaa.
وَمَا فَعَلْتُهُ عَنْ أَمْرِي ۚ ذَٰلِكَ تَأْوِيلُ مَا لَمْ تَسْطِع عَّلَيْهِ صَبْرًا.
Kumana aan samayn waxaan falay amarkayga, waana kaas tafsiirka arrimihii aad u samir yeelan kari weyday.
وَيَسْأَلُونَكَ عَن ذِي الْقَرْنَيْنِ قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُم مِّنْهُ ذِكْرًا.
Waxay wax kaa weydiin Dulqarnayn, dheh waxaan idiin akhrin war ku saabsan isaga.
إِنَّا مَكَّنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ وَآتَيْنَاهُ مِن كُلِّ شَيْءٍ سَبَبًا.
Waxaan ku awood siinay dhulka, waxaana u siinay wax walba sabab cilmi.
فَأَتْبَعَ سَبَبًا.
Wuxuu raacay waddo.
حَتَّىٰ إِذَا بَلَغَ مَغْرِبَ الشَّمْسِ وَجَدَهَا تَغْرُبُ فِي عَيْنٍ حَمِئَةٍ وَوَجَدَ عِندَهَا قَوْمًا.
Ilaa markuu gaaray meeshay u dhacdo qorraxdu, wuxuu helay iyadoo ku dhacaysa il dhoobo madow ah, macno kale waa il biyo kulul oo ka helay agteeda qolo.
قُلْنَا يَا ذَا الْقَرْنَيْنِ إِمَّا أَن تُعَذِّبَ وَإِمَّا أَن تَتَّخِذَ فِيهِمْ حُسْنًا.
Waxaannu nidhi Dulqarnaynow, ama waa inaad cadaabto hadday diidaan inay qiraan tawxiidka ashahaadada, ama u asxaan fasho oo barta islaamka.
قَالَ أَمَّا مَن ظَلَمَ فَسَوْفَ نُعَذِّبُهُ ثُمَّ يُرَدُّ إِلَىٰ رَبِّهِ فَيُعَذِّبُهُ عَذَابًا نُّكْرًا.
Wuxuu yidhi: qofkii dulmi fala oo naga fallaagooba ku adkaysta shirki, waa aannu cadaabi dili, haddana waxaa loo celin xagga Rabbigiis, wuxuuna ku cadaabi cadaab daran.
وَأَمَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَهُ جَزَاءً الْحُسْنَىٰ وَسَنَقُولُ لَهُ مِنْ أَمْرِنَا يُسْرًا.
Qofkiisa xaqa rumeeya oo samafala wuxuu leeyahay abaalgud wanaagsan janno, waxaana kula hadli erayo nugul oo amarkayaga ah.
ثُمَّ أَتْبَعَ سَبَبًا.
Markaasuu raacay waddo kale.
حَتَّىٰ إِذَا بَلَغَ مَطْلِعَ الشَّمْسِ وَجَدَهَا تَطْلُعُ عَلَىٰ قَوْمٍ لَّمْ نَجْعَل لَّهُم مِّن دُونِهَا سِتْرًا.
Ilaa markuu gaaray meeshay ka soo baxda qorraxda, wuxuu helay iyadoo ay u soo baxayso qolo aynu siin wax ay isaga asturaan.
كَذَٰلِكَ وَقَدْ أَحَطْنَا بِمَا لَدَيْهِ خُبْرًا.
Sidaas weeye, waxaana ku koobnay ogaansho waxa uu haystay.
ثُمَّ أَتْبَعَ سَبَبًا.
Markaasuu raacay waddo kale.
حَتَّىٰ إِذَا بَلَغَ بَيْنَ السَّدَّيْنِ وَجَدَ مِن دُونِهِمَا قَوْمًا لَّا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ قَوْلًا.
Ilaa markuu gaaray meel laba buurood dhexdood ah, wuxuu sukadooda ka helay qolo dhib ku fahma hadalba.
قَالُوا يَا ذَا الْقَرْنَيْنِ إِنَّ يَأْجُوجَ وَمَأْجُوجَ مُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ فَهَلْ نَجْعَلُ لَكَ خَرْجًا عَلَىٰ أَن تَجْعَلَ بَيْنَنَا وَبَيْنَهُمْ سَدًّا؟
Waxay yidhaahdeen: Dulqarnaynow, waxay Yuug iyo Yamaajuuj ku falaan fasahaad arlada, ee ma kuu yeelaa kharash? Waxaase shardi ah inaad yeesha dhexdeenna innaga iyo iyaga xidh gidaar ah.
قَالَ مَا مَكَّنِّي فِيهِ رَبِّي خَيْرٌ فَأَعِينُونِي بِقُوَّةٍ أَجْعَلْ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ رَدْمًا.
Wuxuu yidhi: Wuxuu awood i siiyey Rabbigay baa igu filan oo khayr roon, ee igu caawiya xoog shaqaale, waxaan yeeli moosxir weyn dhexdiinna idinka iyo iyaga.
آتُونِي زُبُرَ الْحَدِيدِ حَتَّىٰ إِذَا سَاوَىٰ بَيْنَ الصَّدَفَيْنِ قَالَ انفُخُوا ۖ حَتَّىٰ إِذَا جَعَلَهُ نَارًا قَالَ آتُونِي أُفْرِغْ عَلَيْهِ قِطْرًا.
Ii keena goosimo bir ah. Jeer markuu simay dhinacyada labada buurood dhexdooda, wuxuu yidhi: Buufiya. Ilaa markuu ka yeelay sida dab, wuxuu yidhi: Ii keena maar la dhalaaliyey aan ku shubay.
فَمَا اسْتَطَاعُوا أَن يَظْهَرُوهُ وَمَا اسْتَطَاعُوا لَهُ نَقْبًا.
Mana karin Ya'juuj iyo Ma'juuj inay ka soo korbaxaan, mana karin inay duleeliyaan.
قَالَ هَٰذَا رَحْمَةٌ مِّن رَّبِّي فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ رَبِّي جَعَلَهُ دَكَّاءَ وَكَانَ وَعْدُ رَبِّي حَقًّا.
Dulqarnayn wuxuu yidhi: Waxa kani waa naxariis xagga Rabbigay ah. Markase uu yabooha Rabbigay yimaado, wuxuu la simi dhulka, yabooha Rabbigayna waa xaq.
وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا.
Waxaana u dayn qaarkood maalintaa inay isbuurtaan oo isdhex yaacaan hirar oo kale qaar kale. Waxaana la afuufi buunka oo soo kulmin iyagoo dhan.
وَعَرَضْنَا جَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ لِّلْكَافِرِينَ عَرْضًا.
Waxaana u bandhigaynaa Jahannama maalintaa gaalada bandhig.
الَّذِينَ كَانَتْ أَعْيُنُهُمْ فِي غِطَاءٍ عَن ذِكْرِي وَكَانُوا لَا يَسْتَطِيعُونَ سَمْعًا.
Kuwa indhahooda ka daboolaayeen waanadayda, waa calaamooyinka Alle ama Qur'aanka, ee aan kari jirin inay maqlaan waanada.
أَفَحَسِبَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَن يَتَّخِذُوا عِبَادِي مِن دُونِي أَوْلِيَاءَ إِنَّا أَعْتَدْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ نُزُلًا.
Ma waxay kuwa xaqa diida ee gaalooba moodaan inay anfacayso inay ka yeeshaan addoommahayga gargaarayaal aniga sukaday? Waxaan u diyaarinay jahannama degaan ahaan gaalada.
قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُم بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا؟
Dheh, ma idiin sheegaa kuwa ugu khasaaraha badan camal la'ahaan?
الَّذِينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا.
Waa kuwa camalkooda noloshan adduunka yahay khasaaro aan wax qiimo ah lahayn, iyagoo mooda inay samafalaan.
أُولَٰئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَلِقَائِهِ فَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا.
Kuwaasi waa kuwa ku gaalooba aayadaha Rabbigood iyo la kulankiisa, marka camalladooda waa buraan, sidaas awgeed uma yeelno wax miisaan iyo qiimo ah maalinta qiyaamaha.
ذَٰلِكَ جَزَاؤُهُمْ جَهَنَّمُ بِمَا كَفَرُوا وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَرُسُلِي هُزُوًا.
Sidaas waa in abaalkoodu yahay jahannama gaalnimadooda darteed, waxayna ka yeesheen aayadahayga iyo rusushaydii jeesjees.
إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَانَتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا.
Kuwa xaqa rumeeyey ee samaha fala waxay leeyihiin beeraha Alfirdoos degitaan martiqaad ahaan.
خَالِدِينَ فِيهَا لَا يَبْغُونَ عَنْهَا حِوَلًا.
Iyagoo ku dhex waaraya weligood, mana doonaan inay xaggeeda ka wareegaan guuraan.
قُل لَّوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِّكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا.
Dheh, hadday baddu ahaan lahayd khad loogu talagalay qoridda kelmadaha Rabbigay, baddu waa dhammaan lahayd inta aysan dhammaan kelmadaha Rabbigay, xataa haddaan keenna bad kale oo la mid ah oo taakulo u ahaato.
قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِّثْلُكُمْ يُوحَىٰ إِلَيَّ أَنَّمَا إِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ.
Nebi Muxamedow dheh, waxaan anigu uun ahay qof idinkoo kale ah. Waxaa lii waxyooday inuu Ilaahiinnu yahay Ilaah mid keliya ah, Allah.
فَمَن كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا.
Ee kii rajo ka qaba la kulanka Rabbigii, ha fasha camalasan oo yuusan la wadaajin cidna cibaadada Rabbigii Allah.